Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamid Cumar ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey ciidamadii qaranka ee sida geesinimada lahaa isaga difaacay weerarkii gaadmada ahaa ee maleeshiyaadka Puntland ay ku soo qaadeen magaalada Hadaaftimo ee gobolka Badhan. Waxaanu gudoomiyuhu halkaasi ku soo bandhigay gaadhigiisii iyo gaadhi ciidamadu lahaayeen oo baraha bulshada lagu baahiyey in lagu qabsaday weerarkii gaadmada ahaa.
Wararkii kuturkuteenta ahaa ee ahaa waxaa gacanta lagu hayaa gaadhigii badhasaabka gobolka Badhan iyo gaadhigii ciidanka xoogga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Bertalaas qoray. Ilaahay mahadi weeye, labadii gaadhi oo aad aragtaan gacanta ciidanka iyo gacanteedii ku jiraan. Waxaan rabaa dadkii wararka been abuurka ah kaga faanayey Garoowe, hodheeladeedana kaga sheekeynaya gaadhi baanu gacanta ku haynaa. Waa markhaatimo doonto inaan hantidayadii aan gacanta ku haysanno. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa ciidankii la socday oo hogaaminayay Korneyl Nugaal iyo ciidankiisii. Ammaan bay mudan yihiin siday u difaacdeen aniga iyo gaadhigii aan watayba. Nimankan caadaystay had iyo jeer inay dadka gobolka Badhan ku nool amni darro ay ku abuuraan, waxaan leeyahay dowladdu waxay ka bixin doontaa jawaab cad gefkii nala kula kacay. Ciidanka qaranka iyo dowladduba tallaabo cad ayay ka qaadi doonaan, mar labaadna ma dhici doonto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah cududda ugu ballaadhan ee Jamhuuriyadda ay leedahay. Ilaahay xamdigii weeye in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay qabiil, uu yahay ciidan qaran. Waa nasiib darro kii xaqdarrada inoogu soo duulay inuu qabiil noqday.
Taliyaha ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay magaalada Yube, Korneyl Ibraahim Cali Samiir, ayaa isaguna dhinaciisa wacad ku maray in ciidamada Somaliland ay ka jawaabi doonaan weerarkii gaadmada ahaa ee maleeshiyaadka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ay ku soo qaadeen gudoomiyaha gobolka Badhan.
20-kii bisha shaqaaqa yar baa ka dhacday magaalada la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Hadaaftimo. Guddoomiyaha iyo safarkiisa caadiga ahaa oo u socdo degmadii uu mas-uulka ka ahaa, gobolku mas-uulka ka ahaa, dhexdaa loo galay. Niman social mediaha ku faanayay oo rabshada ka waday waad arkayseen. Gaadiid baanu haysannaa iyo waxbaanu qabannay iyo horta gaadiidkay sheegayeen ee saxaafadda looga been abuuray waa kuwan hareer taag, waa kuwan, waa kan sawirku haddeer hayo. Waxaan sii socon doonin ama dabadeeda lahayna in qof ku faano maaha, waa laga qurux badan yahay. Hadday shaqaaqa dhacdana kolley de waxoogaa barbagandhi waa jiraysaa, laakiin runta loo dhowaadaa ka wanaagsan. Haddaad been sheegaysa, waxaa la yidhi mid runta u eg baa la sheegaa. Waxaan aad u ammaanayaa adkaysiga wanaagsan ee guddoomiyaha iyo saraakiishii la socotay iyo ciidankii yaraa, tirada yaraa ee la socdayba resistankay muujiyeen, adkaysigay muujiyeen, siday isaga dhiciyeen nimankii ku soo duulay. 7 baabuur oo tignika ah ayuu gaadhigaa yara dhishikii keli la dagaalamay, wax xabad ku taal waa arkaysa. Waxaan aad u hambalyaynayaa waa intaasaa saarnayd, laba wiil baa ka dhaawacantay, intoodii kale way caafimaad qabaan. Sarkaalkii watay waa kan Maxamed Cali Nugaal baa la waa taliyaha ururka Laasqoray, degmada Laasqoray, waa battalion commander. Guddoomiyuhuu la socday, hal gaadhi keliya atay wateen, iyagu waa caafimaad qabaan, waana ku mahadsan yihiin siday isaga dhiciyeen cadowga. Waxay difaaceen madaxday la socdeen, waxay difaaceen hantidii qaranka, waxay difaaceen naftoodii. Difaacu nafsi bay ahayn iyagu, cidna dalaal kumay doonan iyo gardarro toona. Midna waan u sheegayaa nimanka gaadhi guddoomiya wato intay waddo u galeen waxbaanu cirkaan biyo ka soo dhaamini lahaa. Ciidanka qaranka ayaan idin gefi doonin. Hadday bilow inoo tahay farakacyaarkaad waddaan, annagaan idin gefi doonin, iyagaa laydinka waayin faataa baqda. Dabeetana markaa waxyeeladaad geysataan ku faana, maanta been baa ka sheegayseen. Taliyaha ururka Maxamed Cali Nugaal, aad baan kugu hambalyaynayaa sidaad u difaacday madaxdaad la socotay iyo hubkii qarankaba. Guddoomiyaha adkaysigu u muujiyey isaguna aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.